Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada maaweelada caruurta ee Kalsan TV, qisadii biyaasha. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam baaba. Wiilkaygiiyow, ma rabtaa inaad dhegaysato sheekadii nebiyaasha? Sheekadii nebiyaasha, maasha Allah, aad u fiican tahay. Aabbo, min fadlaga ii sheeg. Insha Allah. Ka waran haddaan kuu sheego, haddii aan kuu sheego qisadii rasuulka ugu horreeyey ee noolaaday? Qisadii rasuulka ugu horreeyey, maasha Allah. Aabbo, waa ku baryaa, ii sheeg sheekadaas. Sax, intaanan bilaabin sheekada aan ku weydiiyo su'aal. Arrintan aadan waxayse leedahay. Ii sheeg aabbo, ii weydii su'aasha. Sax, waxaad ii sheegtaa hadda, ma taqaanaa qofkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey adduunka ku noolaaday? Xoogaa ma ii caawin kartaa? Haa, ma Aadan buu ahaa, ma keenuu ahaa, mase Ibliis buu ahaa? Waa aqaanaa jawaabta. Wuxuu ahaa Aadam calayhi salaam. Maasha Allah, aabba, aad ayaad u saxantaa wiilkaygiiyow. Markaan ku bilaabo sheekada, bismillaah. Sheekadii Nebi Aadam. Waqti aad u horeeya Allah ayaa abuuray qoraxda, dhulka iyo xidigaha iyo dayaxa. Kadib markii uu abuuray intaas, wuxuu arkay in aysan dhammaystirnayn abuurkii dhammaa. Wuxuu amray malaa'igta inay dhooqa ka soo qaadaan dhulka. Kadibna Ilaahay wuxuu sameeyey nin ayuu sameeyey, wuxuuna u bixiyey Aadam calayhi salaam. 40 sano ayay meesha uu taagna. Ibliis markuu arkay aad ayuu ula yaabay, wuuna ka cabsaday. 40 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Allah ayaa ku afuufay ruuxda Aadam calayhi salaam. Markii ay ruuxdii gashay, wuu hindhisay. Markii ruuxii indhaha ay gaartay, ruuxii wax walba ayuu arkay. Markii ruuxdii calooshiisa ay gaartay, markaas ayuu dareemay baahi. Markaasuu Nebi Aadam arkay khudaartii. Markii intii aysanba ruuxdii lugaha gaarin ayuu ku booday khudaartii si uu cunay. Markaasuu dhowr mar dhacay, lugihiisana ma qaadi karin. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey malaa'igta dhan marka lagu diro Ibliis say ugu sujuudaan Nebi Aadam, si ay u tusiyaan xushmad. Malaa'igtii oo dhan waa u sujuuday intii aan ka ahayn Ibliis. Ibliis wuxuu yidhi asagaa rasuulka ka fiican, wuxuu Ilaahay ka abuuray naar, asagana wuxuu ka abuuray dhooqo. Allah aad ayuu u xanaaqay. Markaasuu Ibliis wuxuu ku eryey jannada. Maalintaas laga bilaabo Ibliis waxaa loogu magacaabay shaydaan, waxaana la geliyey naarta. Shaydaan aad ayuu u carooday, ugu carooday insaanka. Markaas wuxuu ballan qaaday oo uu ku dhaartay inuu ka aarsan doono humanka ama bini aadamka, maadaama daraaddood looga soo saaray jannada. Marka Allah wuxuu baray Nebi Aadam xayawaanka dhan oo jannada jooga: libaaxa, gariga, faraska, shimbiraha, maroodiga. Allah wuxuu u sheegay Nebi Aadam inuu cuni karo cuntada dhan ee jannada intaan ka ahayn hal xabo, taasoo ahayd khudaartii geedkii cilmiga, taasoo laga xarimay. Dhowr sano kadib Nebi Aadam wuxuu dareemay kalinimo, marka maadaama aan qof kale jannada kula jirin. Markaasuu Allah wuxuu go'aansaday inuu Nebi Aadam siiyo xaas. Hameenkaas asagoo rasuulku jiifa ayaa Allah wuxuu abuuray xaaskii ugu horreeyey ama dumarkii ugu horreeyey.
Markii rasuulku uu kacay, aad ayuu u farxay markuu arkay qofka dumarka. Markaasuu uu magacaabay Xaawa. Markaas kadib ayay si farxad leh ugu noolaadeen jannada aad waqti u dheer. Shaydaanna aad ayuu weli ugu caraysnaa bini aadamka. Dhowr sano ayaa lasoo dhaafay. Marka shaydaan wuxuu ogaaday inuu Nebi Aadam iloobay ereyadii Allah oo ahayd geedka inuusan cunin. Si marka uga aarsado oo jannada uga saaro ayuu wuxuu go'aansaday inuu jannada ka saaro. Markaas ayuu wuxuu khiyaamay Nebi Aadam iyo xaaskiisa si ay u cunaan geedkii laga xarimay. Markaasaa rasuulka iyo Xaawo xaaskiisii waxay bilaabeen inay cuneen geedkii mirihiisa. Marka intaysanba dhammaysan cunitaankii ayay waxay ogaadeen inay dembi galeen aada u weyn. Markaasi waxay arkeen caradii Ilaahay. Markay cuneen geedkii mirihiisii, waxay arkeen ayagoo qaawan. Markaasay waxay qaateen caleen oo ay ku qariyeen jirkooda. Marka waxay ogaadeen inay dembi galeen. Allah markii uu ogaaday, Allah aada ugu xanaaqay, aad ayuu ugu xanaaqay. Rasuulka iyo xaaskiisana waxaa laga soo saaray jannada. Rasuulka iyo xaaskiisu waxay socdeen waqti aada u dheer. Markaas ayay waxay degeen meel. Rasuulku wuxuu ogaa in nolosha dhulku ay aada u adag tahay. Guri ayuu samaystay, nolol aada u adageed. Wuxuu galay in uu shaqeeyo oo reerkiisa u shaqeeyo. Dhowr sano markii lasoo dhaafay, Xaawo waxay dhashay wiil iyo gabar mataano ah. Wiilkii waxay u bixiyeen Qaabil. Haddana mar kale ayay waxay dhashay laba mataana oo wiil iyo gabara. Markaas wiilkii waxay u bixiyeen Haabiil. Haabiil an Qaabil labaduba waa koreen, waxay ka shaqaynayaan beeraha. Markii Haabiil uu weynaaday, wuxuu asagu noqday xoolo ilaaliye. Markii Haabiil iyo Qaabiil ay gaareen qaangaarkeedii, rasuulku wuxuu go'aansaday inuu xaas u sameeyo, maadaama aan dumar kale adduunka joogin. Rasuul Nabi Aadam wuxuu go'aansaday inuu labadii gabdhood oo mataanaha ay lahaayeen midba midda kale uu ku daro oo uu isu dhaafiyo labadii gabdhood. Qaabil walaashiisa aaday u qurxoon, aada u qurxooneed. Haabiil, Qaabiil marka kuma faraxsanayn in arrintu saas ay u dhacdo. Wuxuu go'aansaday marka inuu asagu walaashiisa mataantaa guursado. Arrintii marka doodayay gashay. Marka waxaa la go'aansaday inay Allah u gardhigtaan. Qofkii Ilaahay uu aqbalo martiqaadkiisa ama gowriciisa ayaa saxan labadooda. Marka nin walbaaba wuxuu la yimid arrintaas inuu sameeyo. Qaabiil marka wuxuu go'aansaday vegetableka qaybtii xumeed ayuu wuxuu go'aansaday inuu Allah ugu dhowaado. Ilaahay marka wuxuu aqbalay gowracii Haabiil, Qaabiiltiisiina waa la diiday. Waxaa la go'aansaday marka Haabiil inuu guursado Qaabiil mataantiisa, walaashiisa. Qaabiil marka aad ayuu u xanaaqay, wuxuu rabay inuu Haabiil dilo ayuu go'aansaday. Maalin maalmaha ka mid ah, Haabiil markuu Qaabiil u diray, asagoo Qaabiil ayaa loo diray Haabiil. Haabiil ayuu arkay isagoo guriga usoo socda. Qaabiilna aad ayuu xanaaqsanaa. "Aniga taydii waa la diiday, adiga taadii waa la aqbalay," ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa ka cabsada." Qaabiil aad ayuu xanaaqay, dhagax ayuu qaatay, wuxuuna ku dhiftay Haabiil. Haabiil inkastuu ka xoog badnaa, wuxuu yidhi, "Xataad ii soo taagto gacantaada inaad igu disho, anigu tayda kugu dili maayo, sababtu waxaan ka cabsanayaa Ilaahay." Aad ayay Qaabiil uga sii xanaajisay arrintaasi. Markaasuu dhagaxii ku dhiftay, isla markiina uu dilay Haabiil. Qaabiil markuu ogaaday Haabiil inuu dilay, aad ayuu u naxay. Wuxuu sameeyana waa garan waayey. Ma uusan rabin aabbihiis inuu ogaado waxa uu sameeyey.
Wuxuu bilaabay inuu fakaro qaabkii uu u qarin lahaa dembigiisa. Markaasuu wuxuu aaday meelo fara badan si uu u qariyo walaalkiis meydkiisa. Markaasi wuxuu arkay tuke, laba tuko isdagaalamaya. Labadii tuke mid kale ayaa mid ayaa dhintay. Kii guulaysta marka dhulka ayuu wuxuu ka qoday qabri. Wuxuu qaatay tukihii dhintay, qabrigii ama godkii uu qoray ayuu geliyey. Markaasna wuxuu ku daboolay carro. Qaabiil fikirkaas ayuu qaatay. Sidii tukihii oo kaleeto ayuu wuxuu qoday god, godkii ayuu wuxuu geliyey walaalkiis meydkiisii, meesha ayuuna ku aasay. Taasi waxay ahayd markii ugu horreeyey oo meyd uu dhaco oo la doogay. Qaabiilna aad ayuu u xanaaqay, aad ayuu u walwalay, wuxuuna ogaaday shaydaan inuu ka guulaystay. Rasuulku waa ogaa wixii dhacay. Wuxuu ka aad uga murugooday labadiisii wiil, midna wuu dhintay, midna shaydaan ayaa ka qaatay. Saas ayuu aad uga murugooday. Wuxuu uga digay ilmihiisa kaleeto shaydaan. Wuxuu mar kasta u digay inay shaydaan ka cararaan maadaama uu yahay cadowgooda. Kadibna rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey ilmo badan, ilmihiisiina aad ayay diinta u raaceen. Markuu Aadam ogaadana in dhimashadii soo dhintay, wuxuu ku magacaabay mid ka mid ah ilmihiisa inuu reerka asagu mas-uul ka sii noqdo. Markii uu rasuulku ogaaday malaa'igtii meydka inay u timid, asagoo qoslaya ayaa naftii laga qaaday. Maasha Allah, taasi waxay sheeko aada u macaan. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waa ku faraxsanahay sheekadaas inaad jeclaatay. Waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowra si aan u ogaado inaad fahamtay in kale. Hayaabo, i weydii. Ii sheeg magacii qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Wuxuu ahaa Aadam, sax. Ii sheeg xaaskiisa magaceeda. Xaawa. Taasna waa saxday. Su-aasha ku xigta markaa, ii sheeg rasuulka wixii looga soo eriyey jannada. Waxaa looga soo eriyey sababtaa waxay cuneen khudaartii Ilaahay uu ka mamnuucay. Soo sax maaha? Haa, sax weeye. Su-aasha kaleeto, ii sheeg magacyadii rasuulka labadiisa wiil ugu horreeyey. Waxay ahaan Qaabiil iyo Haabiil. Sax. Su-aalaha dhan si saxa uga jawaabtay. Aan arko tan inaad ka jawaabi karto. Qaabiil maxay ahayd shaqadiisu? Oo beer ayuu ka shaqaynayay. Sax, taasna waa saxday. Su-aasha ugu dambaysa, yaa waaye qofkii uu rasuulku u magacaabay inuu reerka sii maamulo marka uu dhintay? Aabba, iga caawi, taas ma garanaye. Ma Qaabiil u ahaa, Haabiil or Seth? Seth. Wuxuu ahaa Seth. Sax aabbo, alxamdu lilah. Waxaa tahay cunug aada u caqli badan. Maanta intaasay ku eg tahay, insha Allah. Beritoona mid kale ayaan kuu sheegi doonaa. Maca salaama, habeen wanaagsan aabbo.